Adiga hooyadaa maxay ku bartay horta?
Horta hooyaday waxay i bartay lama tirin karee. Marka hore aan horta hooyo maxay tahay? Luqadda Soomaaliga dadku waa ku hadlaa, laakiin may yaqaaniin dhuuxa sifaha magacaan loo bixiyo. Hooyo, hoo yo'du waa adaa leh, sida Hobyo, Gaalkacyo, adaa leh mogta. Okay, xagga kale haddii laga dayo la yidhaaho habar, hadday gabadhu hal daa dhasho waa habar. Habar macnaheedu waa hab bar, tii bartay binu aadanka habka ay u dhaqmayaan: faraxalo, afdhaqo, cadayo, aabbadheh, hooyodheh, bahal, xuux, waa dab, waa cir, waa dhul bayna bartay. Horta waxayna bartay lama tirin karo, laakiin markii la eego xagga dhaqanka, anugu waxaan idhaahdaa siyaasiga Soomaaliyeed hadduu fahmi lahaa macnaha ay xambaarsan tahay heesta waxaraha ama heesta ariga waaweyn ama heesta caanaha lagu lulo ama heesta kebedda ama heesta badarka lagu tumo, hees howleed oo isu dhinac yaal hoggaamiye xun iyo hoggaamiye fiican, anugu waxaan qabaa dhibo ma timaadeen ee hawsha way dhammaan lahayd haddii siyaasigeennu intaa fahmi lahaa. Hay, maxaa ka maraga? Kaliil baa roob da'ay, meel durugsan buu ka da'ay, reerku caawuu fiid kacay, bulbulbulbulbulbul. Salaadka duhur maydh aqal lagama saaro. Markii hargonto ku ururo wiira wiirada maqashu ay socon weydo. Maqashu waa dadka iyo naylaha iyo waxaraha, carruurta yararkaa, waxaraha iyo naylaha waa dhaqaaqi weyda, geedaha isu qaybiyeen. Hooyadu markaasay ugu dhufan jirta: waa daalayey, daalayey, hanaloo degooy oo degooy, waa oonayey, oonayey, naarooriyoy rooriyoy, gaajoonayey, joonayey, geel noo lisoy. Eeg, ilmihii waxaa lagu sheegay inaad daashay oo la degayo oo aad gaajootay oo geel lagu lisayo. Hooyo, xaggee la degaya? Berri geediyey, geediyey, bana baarahey, baarahey, biyo qaadashooy, qaadashooy, waxarow wax la sheeg, wax la sheeg, qasax daatay la sheeg, lala sheeg, qaroon qubatay la sheeg, lala sheeg, xamurxayana la sheeg, lala sheeg, wax la sheeg, sheegyo, sheegyo, wax la sheeliba mayn, xow, xow, xow. Eeg, marka siyaasiga Soomaaliyeed hadduu intuu fahmo bulshada asbuuciiba mar ugu soo cesho, dagaal baa la gelayaa. Dagaalku kaa niqiin maaha, qori maaha, waa dagaal hawleed, waa dagaal horumar, waa dagaal danguud. Waxaynu qorshaysannay 5 sano inaynu ka shaqayno dhulkeenna, beeraha, waddooyinka, jidadka, haddii Ilaahay garoommada, dekadaha, 500-500 u qaybiyo waxa Ilaahay xooggiisiyo iska dhooban. Haye, idinku kunkiinnaanu waxaad ka shaqaynaysaan beerahan, waxaad beeraysaan timir iyo sarreen. Anugu waxaan bixinaya haddaan xukuumaddii ahay cunnadaa cuni lahaydeen 5taas sano, bariiskaa cuni lahaydeen anaa bixinaa. Hadhow 5ta sano markay dhammaato, beeruhu isku dhalaan oo sarreenku isku dhalo, lacagta ka soo baxda 20%.